Mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow gaaray go'aan xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka filayeen, islamarkaana indhaha lagu hayay. Waxaana guulaystay qorshihii madaxweynaha, waxaa fashilmay ololo uu waday hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba go'aanka muxuu yahay ay caawa gaareen shirkii xasaasiga ah ee ka dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif mucaaradka Soomaaliya? Waxaa jira ololo weyn oo uu garwadeen ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana lagu doonayay in laga baaqdo shirka berri ee madaxweynuhu ay la ballansan yihiin mucaaradka. Laakiin dhammaan ama inta badan xubnaha mucaaradka ayaa go'aamiyey in shirka berri uu muhiim yahay, isla markaana ay tegi doonaan Villa Soomaaliya ayna ka qaybgalayaan shirka madaxweynaha oo markii afraad qabsoomayo muddo bilo gudahooda. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ololo uga dhigay doonistiisa ku aadan inaan la aadin shirka berri, in madaxweynuhu ballamihii uga baxay, maanta isdiiwaan geliyey, islamarkaana wadahadallada aanay jirin wax ka soo bixi kara. Laakiin xubnaha kale ee mucaaradka ay ku jiraan madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa go'aansaday ama isku raacay in shirka berri la tago oo laga wada qayb galo. Haddaba waan eegi doonaa berri waxa dhaca, waxaana miiska saaran laba qodob oo mucaaradku ay doonayaan. Mucaaradku ma rabaan doorasho dadban oo waxa ay doonayaan nooc doorasho oo cusub, laakiin waxa laysku haya waxaa weeye in laga laabto cutubka afraad ee dastuurka, waa qodobka koowaad, iyo in la kala diro guddiga doorashooyinka. Labadaas qodob ayaa laysku hayaa. Go'aanka berri la gaaro, haddii la kala tago iyo haddii go'aan la gaaroba, waan eegi doonaa muuqaaladeena kale. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.